War degdega: 110 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa mar kale kusoo biiray ciidanka xoogga dalka. Ciidamadii Axmed Madoobe uu geeya furimaha dagaalka uguna talagalay inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka ayaa markana reeda kale kasoo jeesanaya. Waxa ay doonayaan inay si toosa uga barbar dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhabarjabkii ugu xooganaa iyo wajahaya maamulka Jubbaland. Guud ahaana tallaabooyinkii kala duwanaa uu isku haleynayay ayaa markan u muuqda kuwa fashil kusoo dhammaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale dhaqaayada ciidan ee saaka ka soconaya deegaano ka tirsan Raaskambooni, iyo sidoo kale ciidamadan ay ka tirsan kuwa Jubbaland ee isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan qaybo ka mid a Jubbaland. Balse daawada, waxaan kaa codsanaa nagu soo birto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagta asxaabtaada, aragtaana qaybta faallada nagu rabto. Waad ku mahadsantahay daawasha la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa tibaaxaya in 110 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaani ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin 110 askari, islamarkaana taliyaal sarsare ayaa ku jira, askarna waa ay ka mid tahay. Dhammaantoodna waxaa loogu talagalay inay weeraraan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay dhammaantood isku soo dhiibeen ama ay kusoo bireen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ahayeen ciidamo gaar ah oo Axmed Madoobe u qorsheynaya inuu ku weeraro magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee isaga ayay la gediyeen, islamarkaana waxay si rasmi ugu soo bireen aaga ama aan dhehe waa waxay ku bireen garabka ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaani ayaa la sheegay sidoo kale inay ka sheekeeyeen markii ay yimaadeen inay u adkeysan waayeen duruufta adag ee ka jirta dhanka Axmed Madoobe, islamarkaana ay u dul qaadan waayeen inay weeraraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo lacayna, islamarkaana u taagan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo difaacaya nin siyaasi danaysta, islamarkaana wax micno ah aan ugu fadhin ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ma ahan ciidankii ugu horreeyay ee ka tirsan kuwa Jubbaland islamarkaana isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse waxaa kasii horreeyay boqolaal askara kuwaasi oo iska soo dhiibay garabka Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda ciidanka iska soo dhiibay waxay ku dhow yihiin urur askar ah oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyo ururo iyo sidoo kale taliyo hurumo iyo weliba taliyo kooxa ayaa ka mid ah dhammaan saraakiisha kala duwan ee ka tirsan ciidanka Jubbaland isa soo dhiibay. Ciidamadaani ayaana waxaa loogu talagalay inay lagu dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo laga faramuloojiyey guud ahaanba ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe ka amar qaata. Haddana waxaa si rasmi ah Raaskambooni iyo deegaanada ku teersan baa ugu sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hadda difaacyo adag halkaasi ka samaysay. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadalna ayaa sheegay inuu sii kordhayo qulqulka ciidamada ka imaanaya dhanka Axmed Madoobe, kuwaasi oo kusoo biiraya garabka ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan aaga Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya, balse tallaabadan ayaa noqonaysa mid dhabarjab ku ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale xukunkiisa. Saacadii lasoo dhaafana si weyn ayaa guud ahaan warbaahinta bulshada looga hadlayay.